Waxaan u yeerayaa oo aan jeclahay islamarkaana munaasabadda nala joogta.
Munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ay ku qalinjibinayeen dafcaddii labaad ee ka baxday jaamacadda caalamiga ah Pan Africa International University ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda, wasiiro, maamulka jaamacadda iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray Ustaad Nadaara oo ka mid ah maamulka jaamacadda.
Waxaan maanta halkan u joognaa xafladda qalinjibinta dufcaddii labaad ee jaamacadda Pan African. Sidaas darteeda waxaa rabaa ugu horeyn ardayda inaan ugu hambalyeeyo guusha ay maanta ka gaareen waxbarashada. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale xafladda inta ay socotay waxaa ka hadlay madaxda iyo marti sharafka goobta.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa ama ka aflaxday jaamacadda caalamiga ah ee Pan African, waxaan leeyahay dadaalkii iyo dhabar adaygii iyo juhdigii aad samayseen ood muddo dheer aad u soo joogteen, midhodhalkiisii baad maanta joogtaan, dhabar adaygii aad samayseen.
Inaan la wadaagno farxaddooda, inaan la wadaagno dareenkooda, in maanta ay tahay maalin 4 sano lasoo tabcayay, maantana ay tahay maalintii miraha ay goosanayeen. Marka waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Suuqu waa furan yahay, maxaa yeelay qofku challenge uu la kulmaayo maaha mid yar. Suuqu wuxuu u baahan yahay in aad sabarto oo aad u sabarto waxa aad gaarayso. Waa cilmiga aad Ilaahay maanta aad soo baratay, inaadan ka sabrin shaqo inaad hesho. Shaqaduna kule waa calaf iyo nasiib iyo dadaal ay ku xiran tahay, balse qofku kalsoonidiisa mar walba in kalsooni aad leedahay.
Isxaaq Axmed Muuse, guddoomiyaha guud ee jaamacadda, ayaa madasha ka jeediyey khudbad dhiirigelin ah oo ku aadan ardaydii ka qalin jibinaysay.
Hadalkayga waxaa ka tarjumi doonaa Jaamac iyo Roble oo dhinacayga taagan. Labadaa dhalinyar waxaan ugu yeeray dhammaan inay jaamacadda si practical ah waxaan dhihi lahaaba ay ayagu ay ku matalaan. Markaan sidaan leeyahay, dufcadii koowaad markaan qabanaynay sanadkii hore, waxaan ku dhawaaqnay in barnaamijkan aan alliance galo nahay ee dowladda Federaalka Soomaaliya la siiyey ee Pan Africa in Network Project uu arday badan Soomaaliya uu qaadan doono, oo annagu aan jaamacad ahaan hoosta garaynay, isla markaasna ardayda.
Doctor Maxamed Yuusuf Xasan Weli, xubin guddiga dastuurka ahna wasiirkii hore ee waxbarashada Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa martida goobta joogtay.
Runtii maanta waxa weeye hadal badan looma baahno. Ardadan qalinjibinaysa waxaan kula dardaarmayaa waxbarashadooda inay hore usii wadaan ilaa heer master degree, ilaa heer PhD. Runtii waxbarashadu ma dhammaato. Ninkii hadda saaxiibkay inta fadhiyo wuxuu yidhi anig goboladaan aadaya, aniga ninkii gobol kasoo koorseeyaan ahaa ilaa aan kasoo noqdo wasiirkii waxbarashadan ahaa ee Koonfur Galbeed. Hadda intaana xildhibaanka noqon, muddo 13 sanana macalin jaamacadeeda ah. Waxaan aad iyo aad u garanayaa baahida macalinka, qof garanayaa dheh. Waxaan aad iyo aad u garanayaa duruufta macalinka uu ku shaqeeyo. Waxaa aad iyo aad loo garaawsaqsay, loo ogyahay in macalinka dalkeena Soomaaliya jooga duruufaha ugu adag ku shaqeeyo.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Dhalinyarada maanta qalinjibinaysa, anigoo raacayo oo ka fiirinayo hadalka Professor Isxaaq, wuxuu yidhi annaga waxaan target garaynaa tiro, ma target garaynay quantity aan target ama waxaan target garaynaa quality. Runtii waxa ugu fiican ama waxa ugu habboona waxay tahay sidaas in laga fiiriyo. Haddii runtii inta maalin kasta inta la dhihi lahaa kumanaana qalin jibis, waxaa ka fiican 100 ama 70 ama 80 oo tayo fiican. Wixii kumanaankaas ay qaban lahaayeen ayagaa dadka gaarsiin karo. Laakiin haddii number iyo wixii o dhan laga dhigo iyo kuwa macnaha haddii laga dhigo quantity oo tiro badana maanta qalin jibisa leh haddii laga dhigo, xoogaa waxay noqonaysaa inay macnihii beesho. Marka aadaan u bogaadinaa Professor Isxaaq iyo dhammaan macallimiinta idaarada juhdiga iyo dadaalka inay geliyeen arday quality leh inay soo saaraan. Waxaan idin leenahay halkaas kasii wada, halkaasna kasii laba jibaara. Ardayda maanta qalinjibinaysana, idinkuna koley maanta Shalay macnaha waxaa hadda maanta haysataan ugu yaraan darajada koowaad aad kasoo gudubteen, inkastoo waxbarashadu weli ay tahay oo aysan halkan ku ekeen ama aysan dhammaanin, waxbarashaduna ay soconayso ilaa iyo maxay to inta aad godka ka galaysa waxbarashada aysan dhammaan, laakiin maalinba dunidan horumartay ay wax kusoo kordhayaan ama ay wax kusoo siyaadayaan. Waxaa muhiim ah iyadana adoo nolol maalmeedkaada iyo daily lifeka ay hayo waxaad baratayna dadka uga sii faa'iideynayo.